Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaa Najma Degan. Asxaabta iga xiran dhinac walba social media, soo dhawaada. Muuqaalkan waqtigaa sameynaya taariikhdu waxay mareysaa 23-da bisha 11aad 2022. Haddii Ilaah uu qadar, waxaa ku arki doontaan dhul ku yaala Garas Baaley oo hadda ka hor aan idiin soo geliyey oo ka koobnaa 10 boos. Qiimihiisuna wuxuu ka koobnaa, astakfirullah, 12 boos. Boos walboo kamida qiimihiisu wuxuu ahaa 10,000 oo doolar oo aan war lahayn oo aan laga noqonaynin. Dadkii wakiilada ahaa ee lasoo dirsaday amaba dadka yimid oo lasoo tusiyey waxyaabo waxaa jira ay sheegeen oo ah dhulku inuu god u dhow yahay ama meel god ka qodan yahay oo dhulka eeriyadiisa uu ku yaalo. Waxaan rabaa wixii xaqiiqi ah inaan sheego. Muuqaalkana waxaa u sameynaya dadka qeyb kamid aha iga soo codsaday inaan muuqaal ahaan usoo duubo oo ay arkaan, liannahu laysa alkhabaru kalmucaayan. Waxa afka laga oranayo iyo waxa indhaha laga arkayo isku mid ma ahan. Maadaamay saas tahay, anigana mas-uuliyaddan aqaaday oo ah dadkii inay wax walba indhahooda ku arkaan oo aan la oranin kidaa kidaa, laakiin indhahooda ay macalin u noqdaan, baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan taaganahay hadeertaan wadada kasoo baxdo isbitaal Alxayaad hortiisa soo marto, caladuulna u aada jaayga Macaane. Jidkan waa jid 10 ah. Alxayaad uu kasoo tagaa, Macaanu aadaa. Waa wadada isku xirta Alxayaad iyo Macaane. Alxayaad waxay ka tirsan tahay Garasbaaley. Dadka qaar waxay leeyihiin Siinka Dheer baa Xamar ay ku eg tahay Alxayaad, laakiin Siinka Dheer markaa kasoo leexato oo aa laamiga timaado, dhankaaga midig Alxayaad jaayga ka dambeeya, wixii dhankaa ka ahna waa Ceelasha Biyaha, wixii dhanka bidix kaasoo aadana waa gobolka Banaadir ama Xamar. Dhulkan marka muranka ma taagno, Hodan F baa ku qoran dukumentigiisu, waa gobolka Banaadir, waxba shaqaa kuma lahan Ceelasha Biyaha. Wadadaa marka iyo dhulkii hadda aan 10-ka boosoon idiin sheegayey waxaa u dhaxeeya laba baloog. Inaa ifahantaanaa rajeynaya. Boosaska idiin sheegayo idiin soo bandhigay haantaa dheer agteeday ku yaalaan. Wadada hadda aa ku socdoo taaganahay iyo boosaska waxaa u dhexeeyo laba baloog. Labada baloogna waa 16 boos iyo 16 boos oo feetii feeto kala noqonaya. Wadadii baan soo gooyey. Wadada marka laga soo tago godka iyo wadadana waxaa u dhexeyn kara laba baloog ama baloog maya, laba baloog, astaqfirullah, uma dhexeeyaan, hal baloog baa u dhexeeya. Godka iyo wadadana waxaa u dhexeeya hal baloog. Marka godkani wax shaqo ah uu dhulka ku leeyahay ma lahan. Waxaa arki kartaan oo aan isku dayayaa inaan inta idinka tusiyo, aadna qiyaasan kartaan adinka laftarkiina. Haantaa dheer buu balooga la socdaa, eeriyada haantaa dheer uu ku yaalaa. Haantaas dheer agteeda meeshaas dhagaxda ku daadsan tahay baan dhulka idinkaga soo bandhigay. Godkana waa kana. Waxaa u dhexeeya godkan iyo dhulka meeshuu ku yaala 12-ka boos ah waxaa u dhexeeya saddex baloog oo uu jidka ku jiro, saddex baloog iyo jidka u dhexeeya. Godkan waa midkan kaawada laga qodayo. Midna waan idinkugu darayaa, dadka magaalada Muqdisho joogo way ogyihiin, dadka ka maqan oo xaaladaha la socdana way ogyihiin. Markii sidaanoo kaleeto god inta loo qodo, kaawo laga qodo, ilaa xadkii loogu talagalo la qodo, waa la joojiyaa. Dan waxaa la sameeyaa, waxa qashin magaalada yaala lagu soo guraa, waa la caro buuxiyaa, waa la simaa, dhul ahaana loo iibiyaa. Waxaa kamida godadkaas magaalada Muqdishona way ku yaalaan oo hadeertaan iskuulaaba ka dhisan. Waxay kaloo ku yaalaan Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waxaa jira god kan lamid ahaa ama ka dheeraa ee intaa qashin laga buuxiyey, la caro buuxiyey, la simay, maantana 20,000 iyo ka badan maraya qiimihiisu. Wax marka dhulkan uu ku yeelan oo saameyn ah ma lahan, sababtoo ah haantaa dalcadaas kor aa uga jeedaan buu dhulku ku aadan yahay iyo guryahaas hadda kor aa ka arkaysaan. Gurigaas waa nusbooska dhisnaa oo aan idin tusaya, nusbooska korkiisana 10-ka boos ku yaalaan. Maantay dhulkan qiimaha uu marayo aada buu ugu degan yahay. Ma ahan inaan dhulka idin xayeysiinayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiya si micnaha fudud. 10,000 dhul ah oo deegaanka ku dhex yaala, Garasbaaley ku yaala, laamigana u jira 1 kilomitir iyo bar. Taqayal, caqligaaga ka shaqaysii. Waa naadir, naadir aan la heli karin waay. Godkaana laasti Warkiisu waa duugis, waayo dhulkaa nimankan lacag u ah, dhulkay rabaan. Kaawadana lacag bay ka qaateen, hadhow qashinka lagu buuxinaya lacag bay ka qaadanayaan. Beri ka maalin marka la simo ee la duugana lacag kale aa dul taala oo lacag bay ka qaadanayaan. Waxaan hadeertaan imaaday wadadii, waxaadna arkaysaan gurigaas meeshuu ku yaalo iyo haantaas meeshaas ku aadan. Dhulkan dhagaxdan hadda ku daadsantaha dhulka ka dambeeya waayo balooga aan idiin soo bandhigay oo afarta boos ay ka maqan tahay 16-ka boos. Jidkanna waa jidkii Macaano aadayey kana soo tegaya Isbitaal Alxayaad. Dhulkanu degmo ahaan wuxuu xisaabsan yahay degmada Garasbaaley, liano Alxayaad wuxuu kasoo jiraa dhanka Macaano, wuxuu u dhexeeyaa Macaane iyo Alxayaad. Laamiga wuxuu u jiraa isbitaalka 1 kilomitr iyo 400 oo tilaabo. Laamiga 1 kilomitr iyo 400 oo tilaabo u jiraa. Waa dhul maanta mooto ah ku imaan karto haddii aa Ilaahay calafoo kaaga dhigo. Waxaan muuqaalkan usoo diyaarinayay oo aan usoo diyaariyo juhdigan ugu bixiyey wax kale ma aha in aan dadka ka jaahil bixiyo ama ka shaki bixiyo, dadka aan ogeynna inay ogaadaan inuu godkan eriyadan ku yaalo, laakiin jihada uu godka ku yaalo iyo jihada dhulka ku yaalo aynan shaqo isku lahayn. Midda kale, dhulka u dhexeeyana inuu yahay saddex baloog iyo wado, wadooyin weliba, ilaan baloog kasto, boosas kasta, feeto walba oo wadaa hormareyso, kuwa oo birmooyinkan laba jidlayaalay noqonayaan. Jidad iyo waxaa u dhexeeyo saddex baloog oo jidadkooda wata iyo waxaa u dhexeeya dhulkan hadda aada wada arki kartaan. Marka cilmi ahaan inuu qofku u ogaado, mathalan dadka aan ka warqabinin oo kaleeto inay ogaadaan, kuwa ka warqabay ee la yiri meesha god baa u dhowne inay ogaadaan godka iyo dhulkan inaysan isku shaqo ahayn. Wadada godka ag marta ee gawaaridoo dhan isticmaalaan inuu dhulku ku xigo dhanka kaleeto, uusan ka xigin dhinaca godka, oo sidaa ay dadku ku fahmaan. Qofki sidaa ku qaadanaya ee dareema inuu fursad yahayna way u furan tahay. Waxaa kaloo iib ah booskan hadda gurigan jiinkada ku dhegan, gurigan dhisan booska ku dhegan, wadada hadeertaan oo godka dhinaca kaleeta ka ahayd buu saaran yahay. Dhinacii godka ma xiga, dhinaca dhulkan idinkaga soo bandhigayu xigaa, laakiin booskan iyo boosaskaas waxaa godka u dhow booskan. Booskan qiimaha hadda uu marayo waa 11,000. Wadadaanuu saaran yahay 11,000 aa lagu rabaa asaga. Marka jidka laga tago hal baloog baa ka xigsanaya godka. Jidka marka laga tago hal baloogaa jidka ka xiga. Kii horena jidkan iyo saddex baloog baa ka xigeen godka. Inaad saa u fahantaan wadadan ilaa Alxayaad inaan idinsii tusiyo oo aad sii aragtaan waa muhiim. 10-kan boos dadka hadda muuqaalka dib uu ka gaari doono waxay ku yaalaan Garasbaaley, waxay ka tirsan yihiin degmo ahaan degmada Garasbaaley. Isbitaal Alxayaad waxay u jiraan 400 oo tilaabo socodkaaga ah. Laamiga waxay u jiraan 2 kilomitir wax ka yar. Laamiga Siinka Dheer looga soo leexdo dhulkan wuxuu u jiraa 2 kilomitir wax ka yar aan dhamayn, 1 kilomitir iyo 800 meelahabuu laamiga u jirsanayaa. Xaafadda uu ku yaalo dhulku waa meel deegaan ah, biyihii iyo korontadiiba leh, la degan yahay. Teelteelba ha loo deganaado, laakiin waa dhul la degan yahay biyihii korontadii leh. Dhul ahaan waa dhul siman oo taag ah. Dhul ma ahan ama god ah ama wax kaleeta ah, waa dhul taaga oo siman. Macluumo aniga wixii aan indhahayga ku arkay inaan idinla socodsiiyaa xaq igu leedihiin oo aanan waxba gadaal aanan ka qarinin. Anigu dhulkana malihi, dadka dhulka gadanayana ma ihi, laakiin adinkan mar walba idinka turjumaya. Waxaan idinkaga turjumayaa xaqiiqada dhabta ah ee meeshaan ay tahay inaan idin sheego. Ku qaata, uga taga, istikhyaar baa leedihiin, laakiin waxaana isaaran inaan wixii aan arko oo xaqiiqaha idin sheego oo aad aragtaan, fahantaan, danna aada go-aan ka qaadataan. Intaaba ani dusheeda ahaatay. Meeshaan hadda jidkii waxa weeyaan oo Isbitaal Alxayaad iyo Isbitaal Macaane isku xiraya ama jaayga Macaane ku dhacayay waa wadadan tooska ah. Dadka inta badanna way yaqaanaan marka wadada laamiga uu xirnaa dhismaha laamiga Ex Control kasoo taga dhismaha uu ku socday, wadooyinkana lasoo mari jiray, wareeg bay gawaarida soo geli jireen. Jidadka aadka loo isticmaali jiray jidkaana kamid ahaa, oo jidkan wuxuu isku xiraa Ceelasha Biyaha iyo Macaane ama Garasbaaley.
Dhulkan hadda Garasbaaley ama Macaane maantay waa meelaha ugu dagan oo dhulka looga faa-iidi karo, sababtoo ah dhulka asaga la siman kilomitirkuu laamiga u jira 40,000, 50,000 buu maraya ama 35,000 meelahaabuu maraya. Laakiin isagu hadda deegaankiisuna aad ma noqonin oo saa-id looma degano. Mida kale, wadooyinka inta badanna hadda ma wada baxbaxsano oo goofaha qaar baa xirxiran, laakiin dhulka waqtiyada laga faa-iido aaba waqtiyada ah. Dhul mar haddaad aragto wadooyinkiisa la bixiyey, jaay la saaray, waa kaaga dhimatay. Micnaha waxaa ku iibsanaysaa gaana inaa hadda degaysid oo kaleeto, lacag badanaana ka bixinaysaa. Laakiin waqtiga aad ka faa-iideysan kartid waa intuu goof yahay, waa intuusan ganacsato badan ama uusan soo marmarinin oo aad isdhihi karto dee adigana waxbaad beri sii saaran kartaa. Waqtigaasoo kale laga faa-iideysan karaa. Waana idin qishayaa meel kastoo aan isdhihi karo hal sano kadib, 2 sano kadib saan ma sii ahaan doonto. Waa laa shaka fi inaa idin soo bandhigo, liannahu hadda dhulkan wuxuu ku yaalaa meel fiican, degmo ahaan Garasbaaley ka tirsan yahay. Ceelashiyaaba deegaan noqotay, fiday ceelasha. Dhulka hadda 2da kilomitir u jira laamiga ee xaafadaha aadka loo degan yahay ah waa qaali. Waa hadiiba la yiraahdo waa raqiisa lagu helo, waa 20,000 meelaha. Marka maadaama dhulka qiimihiisa uu ku kordhayo deegaanka, hadba sida deegaan looga dhigo loo soo dego, dhulkan waa dhul cimilo ahaan, jawi ahaanna maasha Allah ah, maantana dagan. Waa ninkii fahmi kara. Laakiin markii madiuus markay ku tagto, maxaa ku yaala? Waa waxba. Waxaa lagaa rabaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso, tawakal cala Allah tiraada, Ilaahay tala saarato, waxyaabaha akoonka gelinaysid ama aad meelaha kale ku bixinaysid. Markii ay YouTube kuu soo dhacdaba inaad dhulkaaga hooyo gashato, aad ka seexato. 2 sano haddaa ka jiifto, bul buu kuu oranaya, taajir baad noqonaysaa, maalin taajir. Wasalaamu calaykum.